Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Mucaaradkii Madasha Samata Bixinta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo cid kasta oo badbaadada dowladnimada Soomaaliya, toosinta dastuurka diyaar u ah waxay wada tegi doonaan magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Halkaas ayaana lagu soo dhisi doonaa nidaam dalkan ka badbaadiya kooxdan burcad dhuleedka ah ee Soomaaliya daashatay. Waxay ku badbaaday Soomaaliya federaalismkii ay Puntland hoggaan u qabatay. Hadduunan maantu dalku federaalism ahaan lahayn, khatarta kooxdan Damujadiid ma aynan fududaan lahayn in dalka laga samato bixiyo ama la isku dayo in gacantooda laga saaro. Shir baa Garowe ka dhici doona. Isimada dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyadjabka uu ku beeray ayaa Garowe tegi doona. Madaxda mucaaradka ayaa Garowe tegi doona. Maamulka lagu soo dhisayana wuxuu noqonayaa maamulkii madaxtooyada Villa Soomaaliya burcad dhuleedkii ka soo saari lahaa. Warkan aadka u weyn, weliba cabiraya xaqiiqda siyaasadeed ee dalka, ayaan si weyn ugu iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ogaaday in Garowe loo socdo, waa uu ogaaday in dadkii Soomaaliyeed niyad jab ay dowladdiisii kala kulmeen, sidaa darteedna shacabna uunan gacan ku hayn, siyaasiyiin uunan gacan ku hayn, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay u jihaysteen magaalada Garowe. Waxay madaxtooyadu hadda diyaarinaysaa si indhaha shacabka looga jeedin lahaa magaalada Garowe, si ummadda looga mashquulin lahaa shirkaasi Garowe ka dhacaya, si dadka Soomaaliyeed aynan waqti u geli lahayn. Waxaa la diyaarinayaa saacadaha maalmaha soo socda in la keeno wax dadka lagu mashquuliyo oo looga jeediyo kulanka Garowe ka dhacaya. Aniguna waan kasii hordhacayaa, bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan qaabka ay madaxtooyadu doonayso inay uga jeediso bulshada Soomaaliyeed dhabarjabka Garowe kasoo food saaray. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbi doonaa, mar haddii la gaaray maalmihii gebagabada, mustaqbalkii siyaasadeed ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marayaa waa nafla caari siyaasadeed tii ugu dambeysay. Wuxuu galaafan doonaa dad shacaba oo masaakiina oo aan iska dhici karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid baan leeyahay bulshada magaalada Muqdisho ku nool, oohintii weyda ka dhammaatay. Waxaan arkaya idinkoo karfan madaxa kusoo xirtay calaashaan mara cad, taasoo ka dhigan inaad diyaar u tihiin in aad dhimataan, haddii kale aad iska dhicisaan dowladda dhulboobka ku mashquulsan ee fadhigooda Muqdisho yahay. Ciidamada qaranka ayagana mid baan leeyahay, inkastoo hadda ay baraarugsan yihiin oo ciidan qaran oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud naf u horaya aynan jirin, ayagana dhowr kelmadood baan dhihi doonaa, inkastoo ay midi ugu muhiimsan tahay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, idinkuna fursad baa idiin bannaan. Riwaayadan iyo riyadanna waa laga bixi doonaa, mana lagu sii nagaa doono. Beesha caalamku waxay kaa maqnaataba waa maalmo, laakiin waxay doonaysaa wax ay dhinac dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mucaaradku uu Garowe tago oo mucaaradku uu gooni u istaago, waa qasab in ay beesha caalamka ay aado meesha kalsoonida shacabka uu jiro. Hamoodin in aan la ogeyn marxaladda Soomaaliya. Wax kasta oo dhacaya beesha caalamku markhaatiyay ka tahay. Dadka ooyayaa lala socdaa, dhul boobkan ayaa loo jeedaa, dukumentiyadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iibinayaa loo jeedaa. Hadallada beesha caalamka keliya kaa maqan mooyaane, waa xog ogaal madaxtooyada kula joogta, meel walbana kula joogta. Madaxda Jubbaland iyo Puntland mar hadday ku biiraan xogaga siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, waa hubaal isbeddel baa imaanaya. Waana ujeedaan isbeddelka hadda inoo muuqanaya. Miisaanka siyaasadeed ee Garowe ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisa leh oo marxaladda taagan ee dalka aan ku iftiimin doono iyo faahfaahsan. Magaalada Garowe ayaa la isugu tegi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxa ay saacadihii dambe ku jireen u yeerista dhaqanka, waxgaradka, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo doonaya in dalkan laga badbaadiyo burcad dhuleedka Soomaaliya qabsatay. Garowe la isugu tegi doonaa. Shirweynaha Garowe waxaa laga soo saari doonaa go'aamo cadcad iyo maamul kumeel gaara uu dalku yeelan doono. Xitaa muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud lama sugi doono. Waa war weyn, waana war xambaarsan marxaladda adag ee maanta dalku uu marayo. Mucaaradku inuu maamul kumeel gaara oo dalkan gaarsiiyo doorasho, gacantana uu ka qabto madaxtooye dhulboob ku mashquulsan, duruufta kaliftay ayaa wax weyn u baahan in wax laga ogaadana u baahan. Waa su-aasha koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: ma la sugi karaa muddoxileedka u dhiman oo mucaaradku in ay degdegeen miyaynu ku tilmaami karnaa shirweynahaasi Garowe la isugu tegayo? War dastuurku ma waafaqsan yahay in marxaladda maanta dalka uu marayo shirweyne iyo maamul kumeel gaara la dhiso oo dalka laga badbaadiyo kooxdan? Haddaba ogow marka, dastuurkii dalka 2012 lagu heshiiyey kooxdan madaxtooyada joogta mar hore ayay baabi'iyeen. Waa xariggii isku hayay Soomaali weyn. Diyaar uma aha inay doorasho ka qabtaan madaxda maamul goboleedyada muddoxileedkoodu mar hore dhammaaday, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulan ugu dambeeya oo madaxtooyada ka dhacayna wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: ciddii doonta ha idin yidhaahdaan muddoxileedku waa idinka dhammaaday, laakiin aniga mandate baad ii haysataan, anaa idin siiyey, anaa idin siiyey, jooga noqda oo ku sii nagaada madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maanta waxay maraysaa Xasan Sheekh inuu yidhaahdo anaa madaxweyne ku siiyey. Bal Ilaahan ku dhaariyay, si fiican ii dhegeysta. Gardarro maaha, madaxweynaha in la gardaraysta ma aha, laakiin wixii xaqa in la sheegaa muhiima. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: Qoorqoorow, mandateku waa kaa dhammaaday, soo maaha? Anaa ku siiyey, madaxweynihii Galmudug baa tahay. War Lafta Gareenow, meeqaad joogtaa Baydhabo? Madaxweyne, 3 sanaan ku darsaday, sanadkii afraad ayaan hadda gelayaa. Wuxuu yidhi: maxaa kaa galay? Iska joog, anaa ku siiyey, madaxweynihii Koonfur Galbeed baa tahay. War Cali Guudlaawow, anaa ku siiyey, madaxweynihii Hirshabeellaa tahay. War Qoorqoorow, anaa ku siiyey, madaxweynihii Galmudug baa tahay. Anaa ku siiyey maraya, anaa ku siiyey ayay dowladnimadii Soomaaliya taagan tahay. Waxaan rabaa hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo wax yar rajo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas inay ogaadaan. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ayaa sharcigii dowladnimada laga dhigay. Waxaa la yidhi: Firdhiyow, doorasho gal, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawshaada qabanaysa. Waayahay. Haddana waxaa la yidhi: Qoorqoorow, doorasho ha gelin. Intee loo raacaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Qoorqoorow, doorasho ha gelin, Lafta Gareenow, doorasho ha gelin, Cali Guudlaawo, doorasho ha gelin, Firdhiyow, doorasho gal. Isla dowladdii Soomaaliya laga hayaa. Nidaam qof iyo cod iyo golo deegaan baynu aadaynaa. Haddana waxaa laga hayaa dowladda Soomaaliya Banaadirtii la rabay in golaha deegaanka doorasho laga dhigo, madaxweynihii baa weli magacaabaya guddoomiyaha Banaadir. Meel loo raaco xitaa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu samaystay xitaa ma toosna. Waa sababta keenaysa in mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la sugi karin. War hooyooyinkii waa kula wadaagi doonaa maanta taariikhda 2da bisha Sebtembar aan kula hadlayaa, jadwalkayga maantaan kugu tusi doonaa. Hooyooyinkii, aabbayaashii, caruurtii Muqdisho joogtay dhammaantood karfanay madaxa ku xirteen. Wax haray haba yaraatee ma jiro. Sheekadu siyaasaddu waa ka gudubtay, dadkiibaa karfan madaxa ku xirtay. Qayladhaan iyo baaq iyo madaxweynow iyo dastuur la toosiye iyo wax un iska afa ayay shalay taagneed, laakiin maanta maya. Maanta waxay taagan tahay oo maanta aynu joognaa, markhaati aynu ka nahay in karfan madaxa lagu xirto. Ma jirtaa marka qof aaminsan ama iga dhaadhici kara dowladnimada la sugi karo muddoxileedka Xasan Sheekh u dhiman? Haddii la sugo maxaa imaan kara? Balaayo intaa kasii ballaaran, balaayo intaa ka ballaaran.
Hadday siyaasiyiintu xitaa dul qaataan oo la yidhaahdo ku qabato iyo qadar alle waa la qaataayo, aanu iska dul qaadano haddaan dhahno ama aynu samirka kordhino, waxaa imaanaya dadka maanta karfanta madaxa ku xirtay berri iyagoo marxuuma. Hadda Xasan Sheekh kama hari doonaya. Maanta karfana iyagoo noolay madaxa ku xirteen, ma day doono, wuu sii dabagelayaa, waa sii barakicinaya. Hadday dhintaanna kama hari doono, qabriguu ka soo saaraya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi oo tallaahi, qabuurihii Muqdisho qofkii awooda lafaha ehelkiisii dhintay ayuu gobollada dalka ula cararaya. Qofkaanan awoodin inuu la soo baxo kadibna uu gobol kala geysto, Ilaahay baa faxana. Dee waxa weeye waan u wada jeednaa, laakiin cid kastoo awoodda oo maanta lafahaasi qaadan karta oo diyaarad saaran karta oo gey karta meeshii ay ku aasi lahayd, wallaahi Muqdisho waa laga saaraya qabuurihii. Yaa lagala cararayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh. War dadkii noolaa oo karfan wata, dadkii dhintay oo qabuurihii lafaha lagala cararayo Xasan Sheekh, ma ii sheegi kartaa wax haray oo mudaxileedka Xasan Sheekh lagu sugi karo? Haddaba siyaasiyiinta mucaaradku markay arkeen xaaladdu meesha ay marayso, waxaa la qaatay in dalkan la daba qabto. Shirweyne ayaa Garowe ka dhici doona, caasimadda maamulka Puntland. Halkaasaa la isugu tegayaa. Odayaasha dhaqanka ee Xasan Sheekh uu niyajabka ku beerana waxaan leenahay, walaalayaal, gogoshu waa fisan tahay, halkaasaa la tegi doonaa. Dowlad lamida hadda Soomaaliya, runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya Xasan Sheikh oo ka cararay oo madaxweynenimo sheeganaya, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsantao si ku meel gaara dalkan u ambaqaadaya, sidii Suudaan oo kale ayuu dalku u jihaysan doonaa. Waana xaqiiqo dhaba in shirkaasi la isugu tago, in ay siyaasiyiintu halkaa aadaan. Waxay ku timid Ilaahay amarkii. Marka labaadna dowladnimada Soomaaliya oo federaalism ah. Maanta dalka hadduunan federaalismka jiri lahayn, meel Xasan Sheekh maanta shir looga soo horjeedo lagu qaban lahaa ma jiri lahayn. Ummadoo dhanna sida uu reer Muqdisho u barakiciyey ayuu u barakicin lahaa. Soomaaliya waxay Xasan Sheekh uga badbaaday horta waa federaalismka. Maxaa loola jeedaa? Muqdisho maamul goboleedka ma jiro. Waa sababta keentay in dowladda Xasan Sheekh ay dhacdo. Laakiin dowladda Xasan Sheekh ma dhici karto meel maamul ka jiro. Dhulboobna lagama samayn karo, xadgudub shacabna lagama samayn karo. Dadka deegaankaasi degan way iska dhicinayaan Xasan Sheekh, mana sahlana in toos loogu bareero. Laakiin reerka keliyoo loo dowladay karo waa dadka Muqdisho degan ee Soomaaliyeed ee aan maamulka lahayn. Maanta Muqdisho qofka jooga meel aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto, laakiin qofka gobollada kale ee Soomaaliya jooga wuxuu haystaa fursad iyo meel kale uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud uga badbaadi karayo. Marka Garowe ayaa gogol la dhigi doonaa, howl adagaa socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad kaloo la sii kara ma jiro. Dalkana gacanta laga qaban doonaa, shirweynahaasna go'aanaa ka soo bixi doonaa. Iga qor, beesha caalamkana meesha shacbiyaddu ay jirto ayay la jiri doontaa. Wax walba markhaatiyay ka tahay. Ha u malaynin in aan la ogeyn dukumiintiyada dhulboobka, dhibka shacabka karfanta wata, ummadda dhiban ee caasimadda degan. Beesha caalamku waa og tahay, xadgudubyada way u jeedaa, wax ka qarsoon haba yaraatee malaha. Maanta marka waxa ay beesha caalamku sugaysaa gacan labaad. Maxaa yeelay waa loo jeedaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado. Waxaa la rabaa marka in la helo maamul dhinac taagan oo leh war dalka annagaa ka badbaadinayn, annagaana iskale. Shacabka magaalada Muqdisho, saaxiibayaal, dhibaatada way idinku korortay. Waxaad maraysaan maanta inaad karfan madaxa ku xidhataan. Dalka waa laga samata bixinaya Xasan Gurguurte. Ummadduna gogol bay isugu wada tegi doontaa. Gogoshaasna waxay noqon doontaa mid lagu samata bixinayo dalka. Garow waa la isugu tegayaa. Idinku diyaar garooba inaad diyaar noqotaan, ummaddanna aad ka mid noqotaan. Saf ballaaran barakicinta la idinkugu wado ayaa looga hortegayaaye, saf ballaaran baana la geli doonaaye diyaar garooba. Qabiil qura arrintu kuma socoto. Xasan Sheekh hadduu faa'iido leeyahay, dadka karfanta madaxa ku wata Wacaysle u badan. War Xasan Sheekhaa qabiil lagu diidan yahay, Xasanaa qabiil lagu cayrsanaya dadka loogu sheekeynayay ayaan ku marqaateynayaa. Reer Siinaay oo Wacaysle ah ayaa karfan wata. Qabiil aanunan Muqdisho Xasan ku dhibaateyn ma jiro. Qabiil, hal qabiil oo Xasan ka badbaaday malaha. Wacaysla ooyaya, Murusadaa barooranaya, Habar Gidiraa tii ugu darnayd ku dhacday, Shiiqaala ka daran, Baadicadde lama dhaafin. War qabiil ka badbaaday oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh haddaad keentaan Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waa hal qabiil, waa laga gardaran yahay. Anaana ummadda u sheegaya Xasan in laga gardaran yahay. Laakiin haddaynan jirin hal qof oo ka badbaaday, miyaysan kuu caddayn Xasan inuu gardaran yahay? Si marka shacabka Soomaaliyeed fashilkaasi looga jeediyo, maxaa la samayn doonaa? Waan ka soo hadli doonaa si fiican. Ummadda waxaa lagu madadaali doonaa bisha September oo maanta 2 ah ilaa iyo Octoobar meel kale loo jeedi doonaa. Dadka Soomaaliyada loo jili doonaa meel kale in lagu wareejiyo si aan loo hadal hayn marxaladda dalku uu marayo. Soomaalida waxaan leeyahay mar kale, durbaanka madaxtooyadu ay wado waa in shacabka karfanta wata ee dhiban shaashadda laga weeciyo, loo weeciyo meel kale si dadka Soomaaliyeed jilliin kale cusub loogu sameeyo. Waan ka soo hadli doonaa jilliinka ay soo wadaan, waana iftiimi doonaa isla barnaamijyada jadwalkayga maantaad uga bogan doontaan. Wax badanoo kaa qarsoonna waa jiraan. Qodobada soo socda oo barnaamijyada soo socda aan ku iftiimi doonana waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo Laascaanood ku sugan ayaa xalay wuxuu kulamo la qaatay dad shacaba oo reer Laascaanooda oo kasoo kala jeeda deegaano dhowra oo maamulka Waqooyi Bari ka mid a. Wuxuuna ku yidhi: dowladdan maanta idinkay idin helinaysaa, waxaan idinka rabaa inaad magaalada Garowe oo mucaaradku ay ku shiri doonaan inaad samaysaan diyaar garow looga soo horjeedo cadowgiina oo Garowe ku shiraya. Maamulkii Waqooyi Bari ayuu sheekadaasi xalay u sheegay. Waxaan ka soo hadli doonaa marka hawsha Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay Laascaanood ka qaban qaabinayaan oo la leeyahay cadowgiinu Garowuu joogaa. Aad baan u iftiimi doonaa. Waxaan ummadda reer Waqooyi Barina u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa, Cali Xoosh, arrintu markay faraha ka baxdo ogaada danta ay leeyihiin dan aan ahayn maanta meeshaas uguma jirto. Walaalka idin imaan doonana waa cadowga maanta ay idinkaga dhigayaan, waa walaalka berri idiinsoo gurma doona. Si gaaraan uga soo hadli doonaa arrimaha taagan bay qayb ka tahay. Wax u haray oo ay maanta qalbiga ka xadi karaan oo maanta ay dadka hor keeni karaan oon maamulka Waqooyi Bari ahayn ma jiro. Waan ka soo hadli doonaa qodobada iyo qodobo kale ayuu xambaarsan yahay barnaamijyada fooda idinku soo haya. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada kala duwan ee xaaladda Soomaaliya. Haddaad iga weyda YouTube-kan Aftahan Productionna, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.